Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Netanyahu'nun cevabı ise yine kan dökmek, katliam yapmak, işgal ve soykırım politikasının şiddetini artırmak oldu. Kendi ülkesiyle
Waa Madaxweyne Erdogan oo mar kale si ba'an u weeraray ra'iisul wasaaraha Israa'iil, isagoo markaasna sheegay in haddii gacmaha aan la qaban uu dagaal ur ku riixi doono gobolka iyo dunida. Qodobada kale ee barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah iska horimaadyo culus ayaa ka soconaya Marinka Gaza. Sidoo kale Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta xooggan ee ay waddo. Goor dhoweyto ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhintay duqayn Israa'iil ay la baagsatay gaari marayey Marinka Gaza. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Qasaam iyo Saraaya Alqudus oo iyaguna ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhankaa ciidanka Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Israa'iilna waxaa caawa la sheegay inuu si cad ugu sheegay xulafada xukuumaddiisa ku jirta mowqifkiisa ku aadan dagaalka Gaza iminka ka aloosan, nidaamka difaaca Israa'iil oo la sheegay in galabtii uu ku fashilmay inuu ka hortago gantaallada Xisbullah ay soo ridayaan, taasi oo keentay xitaa in intay gubtaan qalabkaasi waxyeella ay gaarsiiyeen goobihii la doonayay inay difaacaan. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka. Aynu ku bilaabaynaa barnaamijka Marinka Gaza, halkaasi oo ay u tahay hano iyo dagaallo ba'an ay socdaan. Israa'iil duqaynta arxanka daran ayay sii wadaa. Goor dhaweytana telefishinka Aljaziira wuxuu baahiyey muuqaallo ugu yaraan toddoba qof oo carruur ay ku jirta oo ku dhintay duqayn Israa'iil ay ka geysatay bartamaha Marinka Gaza, gaari marayey oo gantaal ay la heleen diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa qaybo kale oo ka mid ah Marinka Gaza, gaar ahaan bartamaha, in ciidanka Israa'iil ay ku dileen dad Falastiiniyiina kadib markii gantaallo iyo weliba madaafiic ay ku garaaceen goobo dad rayida ay degan yihiin. Dhanka waqooyiga ciidanka Israa'iil ka baxeen ayaa weli waxaa laga soo qufaya meydad, laakiin dhanka koonfureed ee Rafax ayaa ka mid ah meelaha dagaalada ba'an ay ka dhacayaan. Waxaana la sheegayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay ciidanka Israa'iil in dib loo celiyey dardartii ay ku socdeen, iyadoo wararka ugu dambeeyana ay sheegayaan in xogaga iska cabinta Falastiiniyiintu jilibka ay u aaseen, iyadoo ciidanka Israa'iilna dhowr jeer loo dhigay dabin iyo dhibirjibin aad u culus, khasaaro ba'anna loogu geystay. Militariga Israa'iil ayaa waxay ku andacoonayaan in ay ka xireen xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta dhanka Masar, oo sida ay sheegayaan godad iyo dhufaysi dhulka hoostiisa ku lahaa, hubkana looga soo gudbin jiray. Laakiin arrintaasi dowladda Masar ayaa geeska gelinaysa oo beeninaysa. Haddii aynu eegno dhanka kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta, guutooyinka Saraaya Alqudus ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxa ay sheegeen in dagaalyahanadoodu dagaal ba'an ciidanka Israa'iil ay kula galeen qaybo badan oo ka mid ah Marinka Rafax, waxaana ay sheegeen inay waxyeello gaarsiiyeen ciidamo iyo gaadiid Israa'iiliyiina. Sidoo kale Saraaya Alqudus waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah ay ku weerareen deegaanka Alcabad oo ku yaala gaarka xerada qaxootiga Yabna ee koonfurta Rafax. Sidoo kale Alqasaam ayaa iyaguna sheeganaya in dhowr goobood ciidanka Israa'iil ay ku haleeleen, waxaana ay sheegeen sidoo kale in Nazariim ay ka mid tahay meelaha sida ba'an ay ugu duqeeyeen madaafiic iyo hubiyaal cabirkoodu yahay 144, 114 milimitir. Waayahay, gudaha Israa'iil markaynu eegno, goor dhaweyto waxaa shir jiraa'id qabtay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant. Wuxuu sheegay in dagaalkan marka uu dhammaado, waa si hadalka u dhigaya, Xamaas aysan sii maamuli doonin Marinka Gaza. Waxaa kaloo uu sheegay in ay xireen, waa si hadalka u yiri, dhowr marin oo dhulka hoostiisa oo isku xirayay Rafax iyo Masar oo hub uga soo gudbi jiray xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaana uu yidhi haddii sidaasi ay dhacdo oo hubka aynu ka joojinno, Xamaas iyo kooxaha kale way daciifi doonaan, waa si hadalka u dhigaya. Dowladda Masar horey waxay u beenisay warka sheegaya in marino dhulka hoostooda oo isku xiran Rafax iyo gudaha Masar ay jiraan oo Israa'iiliintu ay heleen, waxaana ay dowladda Masar ku tilmaamtay hadalkaasi inuu yahay mid been abuur ah, iyagoo sheegaya in Israa'iil ay ku qarinayso hadalladaasi guuldarrada dagaalka ka soo gaartay, sida dowladda Masar ay leedahay. Dhinaca kale Masar ayaa waxaa la sheegayaa inay shuruud ku xirtay in wadahadallada dhanka dib u heshiisiinta iyo wadaxajoodka dagaalka in la joojiyo ku aadan ay dib u bilaabmi karaan haddii Israa'iil ay ka baxdo macbarka ama marinka Rafax si gargaarku uga soo gudbo dhanka Gaza. Weli lama oga mowqifka Israa'iil ee arrintaasi.
Gudaha Israa'iil markaynu eegno, sidoo kale warbaahinta IBC ee Israa'iil ayaa waxay soo tebinaysaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu sheegay xulafada ku jirta xukuumaddiisa ee isbahaysiga ay yihiin in uusan aqbilayn dagaalka inuu joogsado ilaa Xamaas meesha laga saaro. Waxa uu sheegay in inkastoo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu soo bandhigay qorshe xabajoojin iyo isdhaafsi maxaabiista, haddana in aysan aqbalayn in Xamaas ay sii hayso maamulka. Waxaana laleeyahay wuxuu caawa u gudbiyey golaha hogaaminta dagaalka qorshe ku aadan Marinka Gaza sida loo maamulayo, oo ay ka mid tahay xitaa Israa'iil markii ay doonto inay geli karto oo howlgal ay ka fulin karto. Xamaas arrintaasi horay waa u diiday, waxaana ay sheegtay dagaalka inuu ku joogsan karo oo keliya Israa'iil oo ciidankeeda si buuxda ugala baxda Marinka Gaza, isla markaasna laga qaado go'doominta Marinka Gaza. Waxaana ay sheegeen in inta taas aan la gaarin dagaalkan uu sii socon doono. Isla wararkaasi, telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxaa sidoo kale caawa uu tabiyey in laga cabsi qabo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu diido gebi ahaanba hindisaha ka yimid madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ee lagu doonayo in maxaabiista la isku dhaafsado, dagaalkana lagu joojiyo. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah dhanka Israa'iil laga soo gaaraya in qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza maxaabiis ahaanta ay ka dalbanayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu si deg deg ah u aqbalo hindisaha xabajoojinta ee Biden uu soo bandhigay. Waxaana la sheegay caawa inay iskugu soo bannaan baxeen agagaarka xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyagoo dalbanaya si deg deg ah in lagu ambaqaado heshiiska xabajoojinta. Hagaag, bal iminkana aynu eegno warkan ku saabsan madaxweynaha waddanka Turkiga oo eedayn ba'an mar kale u jeediyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbad maanta uu jeediyey waxa uu ku weeraray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo uu ku tilmaamay in gobolka iyo adduunka uu ku riixayo masiibo. Wuxuuna yidhi waa in laga joojiyaa ninkan ololaha muddada dheer ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ee uu waday iyo abuurista qalalaasaha gobolka. Erdogan ayaa waxa uu xoojiyey muddooyinkan weerarka afka uu ku hayo madaxda Israa'iil, gaar ahaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Isagoo arrintan ka hadlayana waxa uu yidhi:
Hamas daha önceki ateşkes önerisi gibi Amerikan Başkanı Biden'ın son teklifine de müsbet yaklaştığını açıkladı.
Erdogan hadalkan waxa uu kaga hadlayay Xamaas oo uu sheegay in ay aqbashay islamarkaasna ay soo dhoweysay hindisaha wadaxaajoodka ee uu soo bandhigay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden, arrintaasi oo sheegay inay tahay arrin wanaagsan. Laakiin aynu dib ugu laabanno codkii uu sida ba'an ugu dhaliilayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Netanyahu'nun cevabı ise yine kan dökmek, katliam yapmak, işgal ve soykırım politikasının şiddetini artırmak oldu. Kendi ülkesi
Dilaagan burcadka ah ee dhiigyacabka ah ee lagu magacaabo Netanyahu ee gobolka iyo caalamka oo idil masiibada u soo jiidaya waa in la joojiyaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si ba'an u weeraray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu sheegay in 75 sano dadka Falastiiniyiinta ay dhibaatadan ku soo jireen, isla markaasna waxa uu leeyahay waa in laga hortagaa dhibaatada caynkaasiya. Waxa uu sheegay Turkigu inuu diyaar u yahay in uu si buuxda u taageero dadka Falastiiniyiinta, waxaana uu sheegay inay u direen gargaar qaybo kala duwan ka kooban dhulalka Falastiiniyiinta. Waayahay, hadalkaas waa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Bal qodobkaasna intaas aynu ku dhaafno. Iminka waxaynu eegaynaa waddanka la yidhaahdo Maldives ayaa waxa uu soo saaray maanta in gebi ahaanba dadka Israa'iil aysan soo geli karin waddankaasi dhaca badweynta Hindiya. Waxaana warkan ku dhawaaqay madaxweynaha waddankaasi Moxamed Muizzu. Wuxuu sheegay in waddankan oo inta badan loo dalxiiska tago aanay soo geli karin dadka Israa'iiliyiinta, isagoo taasina sabab ugu dhigaya dhibaatada lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay wado. Maldives waa waddan inta badan aad loogu dalxiis tago oo qorax ah oo jasiirado badan ka kooban, ilaa iyo 1000 goobood oo aad u qurux badan oo loo dalxiis taga ayuu leeyahay. Waxaana la sheegayaa taas inay saamayn doonto dadka Israa'iiliyiinta ah oo halkaasi dalxiiska iyo timashlaha u tegi jiray inaysan iminka booqan karin waddankaasi xeebihiisa quruxda badan. Hagaag, bal wararka dagaalka aynu dib ugu laabanay xaggaas iyo waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan. Xisbullah ayaa waxaa la sheegayaa in ay sii wado oo weliba ay dardar gelisay gantaalada iyo duqeymaha ay ka wado gudaha Israa'iil. Haddaba warka ugu weyn caawi laakiin wuxuu yahay, militariga Israa'iil ayaa waxay xaqiijiyeen in gantaaladii loogu talagalay inay difaacaan gantaalada ka imaanaya dhanka Xisbullah inay galabta fashilmeen. Magaalada la yidhaahdo Nahariya ee ku taal galbeedka Jaliil ayaa waxaa laleeyahay dhowr gantaal oo Xisbullah ay soo riday ayaa waxaa lagu fashilmay laga hortago. Weliba arrinta dhacday waxay tahay, sida raadiyaha Israa'iil uu leeyahay, gantaaladaasi qaarkood ayaa markii ay fashilmeen waxay keeneen dab inay dhaliyaan, magaaladina dab baa qabsaday. Weliba waxaa laleeyahay duqa magaalada ayaa berri wuxuu ku dhawaaqay in iskuullada ay xiran yihiin, dab xoog lehna maanta waa ka qaxmayaa ama caawa ayuu ka qaxmayaa baa laleeyahay magaaladaasi.